Jabhadda xoraynta Oromada ee Ola ayaa gudaha deegaanka Soomaalida ka geysatay weerar ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Waxaa sii fiday dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka hulaaqaya, waxaana haatan ay u muuqdaan kuwo faraha ka baxay xilli jabhadda hubaysan ee Ola ay xalay xidheen jidka tareenka isku xidha Diridhaba iyo Jabuuti, jidgooyana ku sameeyeen isku socodkii. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa inay weerar ku ekeeyeen qabalaha Laas Dheere, iyagoona rasaas xooggan ku furay gaadiid shacab oo dhanka Jabuuti u socday. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba qof, halka saddex kalena ay dhaawaceen, taasoona ah khasaarihii ugu xoogganaa ee dhinaca galbeed ee City ay ka geystaan. Ciidamo hambadii Liyuuga ee Canfarta ka mida inuu gafeydho abaabulay balse aysan weli iswajihin ayaa xogta raacsan, iyadoo militarigii dalku aysan weli wax jawaaba ka bixinin. Cabsi xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay shacabka soo wajahday oo ay kala xidhantay isku socodkii gaadiidka iyo tareenka Diridhaba ilaa Jabuuti. Khasaaraha shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan jabhadda Oromada ee Ola iyo weerarada ay xadka kaga qaado ayaa sii kordhay, iyadoo ay xusid mudan tahay sida ay dagaalada joogtada ah ugu ekeeyaan gobollada Daawo iyo Liibaan. Jabhadda xoraynta Oromada ee Ola ayaa gudaha deegaanka Soomaalida ka geysatay weerar ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Waxaa sii fiday dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka hulaaqaya, waxaana haatan ay u muuqdaan kuwo faraha ka baxay xilli jabhadda hubaysan ee Ola ay xalay xidheen jidka tareenka isku xidha Diridhaba iyo Jabuuti, jidgooyana ku sameeyeen isku socodkii. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa inay weerar ku ekeeyeen qabalaha Laas Dheere, iyagoona rasaas xooggan ku furay gaadiid shacab oo dhanka Jabuuti u socday. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba qof, halka saddex kalena ay dhaawaceen, taasoona ah khasaarihii ugu xoogganaa ee dhinaca galbeed ee City ay ka geystaan. Ciidamo hambadii Liyuuga ee Canfarta ka mida inuu gafeydho abaabulay balse aysan weli iswajihin ayaa xogta raacsan, iyadoo militarigii dalku aysan weli wax jawaaba ka bixinin. Cabsi xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay shacabka soo wajahday oo ay kala xidhantay isku socodkii gaadiidka iyo tareenka Diridhaba ilaa Jabuuti. Khasaaraha shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan jabhadda Oromada ee Ola iyo weerarada ay xadka kaga qaado ayaa sii kordhay, iyadoo ay xusid mudan tahay sida ay dagaalada joogtada ah ugu ekeeyaan gobollada Daawo iyo Liibaan. Jabhadda xoraynta Oromada ee Ola ayaa gudaha deegaanka Soomaalida ka geysatay weerar ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Waxaa sii fiday dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka hulaaqaya, waxaana haatan ay u muuqdaan kuwo faraha ka baxay xilli jabhadda hubaysan ee Ola ay xalay xidheen jidka tareenka isku xidha Diridhaba iyo Jabuuti, jidgooyana ku sameeyeen isku socodkii. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa inay weerar ku ekeeyeen qabalaha Laas Dheere, iyagoona rasaas xooggan ku furay gaadiid shacab oo dhanka Jabuuti u socday. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba qof, halka saddex kalena ay dhaawaceen, taasoona ah khasaarihii ugu xoogganaa ee dhinaca galbeed ee City ay ka geystaan. Ciidamo hambadii Liyuuga ee Canfarta ka mida inuu gafeydho abaabulay balse aysan weli iswajihin ayaa xogta raacsan, iyadoo militarigii dalku aysan weli wax jawaaba ka bixinin. Cabsi xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay shacabka soo wajahday oo ay kala xidhantay isku socodkii gaadiidka iyo tareenka Diridhaba ilaa Jabuuti. Khasaaraha shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan jabhadda Oromada ee Ola iyo weerarada ay xadka kaga qaado ayaa sii kordhay, iyadoo ay xusid mudan tahay sida ay dagaalada joogtada ah ugu ekeeyaan gobollada Daawo iyo Liibaan.